Ugu horreeyey waxaa qeexay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax. Waxaan xoojinayaa uun hadalkii uu professorku sheegay oo uu tix raacay dhawaaqii iyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku dhawaaqay maalintii dhoweyd qasriga madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa weeye waa oday qaran oo ahna ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Waajibkii dastuuriga ahaana wuu gutay. Soomaalida waxay tiraa nimay ku hadhay tala haysaa. Ururadu waxay halkan maanta isugu yimaadeen inay si wada jir ah, annagoo inta naga maqanna matalayna, aanu halkan uga caddayno shacbiga Somaliland in doorashada tartanka xisbiyada iyo ururadu ay geedka go'an tahay. Tartankaasoo ah ay jaangooyaan dastuurka qaranka, xeer 14, kaabiskii wax ka beddelka xeerka soo qeexaya in 10kii sannadoodba ururadu ay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Carabta waxaa maamaha bay leedahay la yidhaha filmaydaan iyo xumaydaan. Walaalahayo inta ka harsan 13-ka saamilayaal, insha Allah waxaa naga dhex dhici doona tartan qurux badan oonu u tartamayno inaannu hananno codka shacabka Somaliland ee sharafta iyo karaamada nagu mudan. Shacabku iyagaa garsooraha koowaad ah. Annaguna haddaanu tusaale idiin soo qaadanno, in badan baa ururada lalahaa malaa way isgaabinayaan, tuur bay isu yeeleen, laakiinse waxaa markhaati madoonto ah oo la xusi karaa ururadaasi inay soo mareen jid dheer. 24 urur bay ahaayeen, 10 urur baa soo baxay. Waxay kasbadeen afti qaran oo haddii aan shacabka maanta u soo bandhigo 1000 qof laga doonayey, 14 ay ahaayeen, lix gobol ay ahayd. Halkaasi waxaad odhan kartaa waa tiro ku dhow 90,000. 90-kaa kun oo qof kastaaba uu ka yimi guri shan qofi joogto, waxa weeye waa nus malyuun buu ku dheeyey. Afti qaran oo qeexan oo xisaabi ku sugan tahay ayaa u soo baxay. Iminkana sidii ay horeba u muujiyeen ayay u muujin doonaan shacabka dhammaan. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa sidii awalba taageerada iyo sharafta iyo karaamada mudnayd ee noo siiseen, taageeradii mid ka mug weyn ayaannu idinka rajaynaynaa. Intaasaanu maanta u nimi inaannu ka hadallo, wax kale oo maanaan iman. Aadna waa mahadsantiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.